Anna meyd ahaan baa lay jeeda, iyadina dee meyd ahaan baa loo jeeda.
Sax.
Wallaahi warabbal kabca, ceeb baa ka qaadaysaan iyo magaca Allah haddaad taabataan inta yara nafisaysan.
Iye, way aarsatay.
Markii aan saa aan madaxii uga jaran dib uga soo baxay bay naagihii mid intay saasoo kale dhexda ii qabatay bay isla kay tuurtay.
Bal hadda u fiirso.
Laysma odhan xataa gabadhani in yarna u naxariista, ilmiyo caloosha ku wadaaye. Markay naagtii isla kay tuurtay, tii dhakada igaga timaaday aan dharbaaxada ka jaran madaxana ku dhuftay. Tii markay ii timaaday bay naagtii kale saasoo kale ii sidaysay, tan bay igu sidaysay, waan isroganay. Markaa tii baan ka sarreeyay, anigu way iga buurnayd, aniguna waan ka dhuubnaa. Markiiba waan isroganay, hooyadii baa dhulka igaga horeysa markaan kor ugu soo kacay.
Haye.
Adigu labadiina dushay iga diloona, say tahay bay ii dileen, aniguna tiibaa say tahay aan u dilay.
Waad cuntay.
Qaniinyaha dhihin, dhirbaaxaha dhihin, wax walba, xataa candhuuf ku tufay, waxa aan dee aan karayaba waan ku dhuftay.
Fariid inay iga hooseysaad madaan goobta.
Anna meyd ahaan baa lay jeeda, iyadina dee meyd ahaan baa loo jeeda.
Sax.
Aniga inaanan markaa ilmaabtin oo hooyadii inanay ilmaadeer yihiin uu dhalay baa noo dhow.
Haye.
Marka xaafaduhuna waa xaafado wada biciida, habar jecladeed inay intaa maxay ahayd tooley Axmed Faarax ay is wada garanaysaa, de way is wada garanaysaa, waa laysu wada sheegayaa.
Haye, waa abtiyaasha.
Marka qayl islaan ayeydiya oo guriga joogtay baa intay dibadda u carartay bay tiri, "Nama waa la isku madhe, noo soo yaaca, na waa la isku madhe, noo soo yaaca." Marka dadka deriska qaarkood.
Islaanta ayeyda Islaanta ayeyda ahi marka ma deris ba idinla ahayd?
Aniga ayeydii maa, isaga ayeydii aabbo weeyaan.
Waa ayeydii aabe oo waa qolada islaantuna ma biciida iyaduna?
Haa, marka May, waa Arab, waa Arab iyadu.
Haye.
Marka islaantu way aragtay in anigana laydilayo, markaa way carartay islaantii, "Naa waa la isku madhay, noo soo yaaca, naa noo soo gurmada, naa noo soo yaacbay," kaabadii geedhka hore ka tiri.
Haye.
Adugu nimanna way soo yaaceen, inama yaro gurigayga dhinaciisa garoon baa ku yaala, garoonka kasoo yaacay hortiisa iyo xoogaa dumaro, iyadina waa layga qabta, anigana waa qabta, laakiin aniga halkaasuu nabar weyn iga soo gaadho, xagtima saa lay wada xagtaya.
Ila waa lagugu dikaday, reerahaas way isku tagaane. Haye.
Waan miyir beelay, dhakhtarkii baa laygeeyey. Dhakhtarkii anigoo aalaba inantaan maabtiga ahayna wada dadka soo yaacay bay ku jirtay, habartii abtiyaalada baa la qaraacay, inantiina dhakhtarkay taalaa.
Haye.
Walle wallahi ayo wayo abtiyaalo way imaadeen, abtimoo imana, weliba habaryara ka hor timaaday. Aduu dhakhtarkii waa layga saaray, wax waaweyn ma qabin, dee jug hoos iigu noqotay mooyaane.
Haye.
Gurigiisii baa laygaga kaxeeyey, kaayagii baan joogay.
Haye.
Markaan kaayagii joogay baan maalin ku uri, "Habaryaro, habaryar ahee." Ayuu maya wuu iisoo hanjabay, waanuu soo caayay isagoo anoo guriga joogo lay dilay buu iisoo hanjabay inaa soo caayay.
Haye, isagii baa kuu soo hanjabaya, wiilkii yaraa?
Haa, isagii aan wada joogno weeyaan.
Haye, gabdhahooda kusoo cunoone kusoo dileen.
Haa, marka wuxuu igu dhahday, "Gurigayga waad ka tagtay soo maaha?"
Naagi wadiya.
Haa, saasaad kaga tagtay.
Kaama baydho. Haye, waa lagugu soo diray, naagi waa soo diray xumaayo.
Gurigayga waad ka tagtay, gurigayga waad ka tagtay soo maaha? Haa, saasaad kaga tagtay soo maaha? Waaya kaad caloosha ku jir ama wuxuu igu yiri, "Gurigayga waad ka tagtay?" Haa. "Warqadaada waan ku siinaya, ilmahaad caloosha ku sidana iska soo xaq saanan aniga iyo adiga oo dambe layskugu keen qaban, layskuna keen sawiran."
Haye.
So ilmahaasi inama dhex imanayo, la odhan maayo maxay ahayd tooley ilmahaasaa isu keeno, ilmahan dhinacna Hibaaq baa dhashay, dhinacna Xasan baa dhalay, ilmaha total sooba xaaqba.
Haye.
Inaan mar dambaba issoo dabadabaysanine. Waxaan ku uri, cirkiina waa kaa, dhulkiina waa kaa, ilmahan dhalayna soo xaaqi maayo, Itoobiya salkeedana waan kala dhici.
Haye.
Berri toole markaan dhalana ogaadeen baan uga abtirin, taleefonkayga khadkiisana iga baxay, i nabadgeli.
Fariid.
Dee miyuu i daynaya? Cayi cayi cayihiisa xataa hadda waan hayaayo. Abti wuxuu igu dhahay, markaad hadda ilmahan dhasho maxkamadan kasoo dacweynaya.
Ilmihii ma
Cayi, aflagaado, afxumo, dhib kasta iska tegi.
Isug habar yar, isug habar yar, waa soo qabanaynaa baastarka baastarku dhalay naagu soo direen. Hadda ma uurkii baad leedahay weli?
Maykani waa ilmihii labaadoo Burcaan imaado, waa laysoo celiyo, reerkayagii xoogaa raaligelinaya waxbaa loo keenay.
Wad ii wad, halkii hore iga sii bilow. Marka wuxuu ku yidhi abti markaad ilmaha dhasho baynu iska celin. Haye, ii wad sheekadii.
Bas wiil aniga walaalkay oo iga yar iyo laba inamoodaan ilmaabtinahay baan maalin tig soo wada qaadanay, gurigii baa imaaday. Deela iyagu dharka ima iibina, aniga dharka iskala waa dharka gurigeyga kala imaatay soo maaha. Inkastoo habarartay ay maagtay ku tiro dharka ma doonan kartid, waxaan ku uri laakiin dharkayga anu waan doonanaya.
Haye.
Waan soo baxay aniga inamadii guriga. Markaa waxaa joogay islaantii weynada habeenkii dadka nuugu yeedhisay iyo hooyadii iyo naagtii aan isdagaalnay, saddexdoodaa waaweyn iyo caruurtii basaa joogeen.
Haye.
Qolkiiyo qufilan baan aragnay. Furi isii baan ku uri islaanta. Furi ma hayo, furi Xasan baa qaatay, walaa bilaa Xasan baa qaatay, waan jebinayaa baan ku uri markaa albaabka.
Namadeedu waa ku dhahay albaabka waan jabinayna, waxaad leediin kalama baxayna, de waxaan leenahan kala baxayna, furaha nala siiyo.
Haye.
Marka isaanti waa tiri furo kale isbeeraan raadinaya, furii bay raadisay. Dee isagii buu ahaaye, anagii ogaan ugu diidaysa markii horreysay. Markii indhaha loo cadeeyey soo saartay bay furtay. Dharkaygii oo dhan baan kasoo qaatay, laba shandadood baan gurigooda la tegay, labadii shandadoodba sidii baan kusoo qaatay, waan kasoo tegay.
Haye.
Aduu intay hooyo nool iisoo diraysay iyo waxbaan guriga habarartay sii joogay. Intii adugu aflagaado cay in guriga agagaarkiisa markaa habartay, maxay ahayd tolay, ayeedayo hadda dhimatay, rabadaan tan haddayna dhaaftay rabadaanteedii hore, rabadaanta 24-kii dhimatay ayay ku haysaa, maxay ahayd tolay, meesha ku haysay.
Haye.
Marka ayeeyo xanuunsanaysay, ayay xaggan ku hayso cuntiya waxbay u karkarin jirtay. Marka ayeeyo cuntada u karin jirtay, xagga gurigeeda cunto laguma karin jiray, gurigeeda waa la seexan jiray keliya. Xaggan iyo dukaankeeda iyo gurigan ayeeya cuntada loo soo doonan jiray.
Haye.
Marka gurigan ayeeye markaan imaado, markaan guriga aan kasoo baxo, guriga habararaan kasoo baxo, wadaa u dhaxayso wadahawdan deganeyn wadahawda. Adugu markaa habeen anoo halkaas soo socdo kasoo tegay guriga habaryara, anoo guriga habaryaro kasoo tegay oo u socda xaggan iyo ayeeyiya habaryaro meeraday joogtay oo casho usoo doonanaya baan arkay afar nin oo isoo daba socdo, isagu ku jiro.
Bal hadda u fiir.
Waan eegay, markaa in yar bay iisoo jiraan nimanku, hoos bay u fura wejiga qarnay. Anigana dukaankii iyo guriga habar aduu waxay ii jiraan adigu 5 tallaabo camal ah.
Haye.
Halkaa guriga hortiisana waxaa ku qaylaya saddex abtiyaaladaya iyo afar inamoodan ilmaabtinahay.
Haye.
Deetana waxaa idhi, "Abtiya Salabaano, abtiya Salabaano." Waan soo cararay. Marka ayaga waxay isku dayeen inay isoo gaadhaan, macnihii inay hubsiteen iyo in kale ma sheegi karo, inay soo gaadhaan bay isku dayeen. Laakiin abtiyan soo abtiyo ninkii baa eryanay, abtiyo ninkii baa eryanay, abtiyiyo nimankii baa eryaday. Adoo si la isku eryanayay ilaa iyo wafeeyay ka tuureen xaafado xaggaasoo Octoobar la idhaahdo.
Baa laga Nimankii waa kurayaashii tiglahaabuu kuu soo kaxaysta tala miyuu ku tili?
Ayay u yaaceen. Haa, dee macnihii in lay diluu rabo waa kan yidhaahday ilma inuuna dhex yaalla ma doonaya, markaan warqadda ogsiina saa igaga go'daan doonaya, ilmahan baa kaasoo ridaya.
Haye.
Deetana adugu nimankii yaaceen la eriyey, iska soo noqday. Isla ma habeenkii adugu waan casheeyey, gurigii waan ku noqday. Abtiya igu idhaahday, intay hooyadaa noolka kuu soo dirayso halkaa fadhi, kama soo bixi kartid guriga, cuntada lagugu keenaya.
Haye.
Waayahay, gurigii baa cuntada laygu keenaya. Adugu 3 cisho damben dib usii joogay.
Allah, shaashada garaaca, iga raali noqo walaala, shaashada inanka u garaaca adkaatay.
Haye.
3 cisho damben gurigii dib usii joogay. Markay adigu 3 cisho dhamaatay, hooyaday xoogaa nool iyo wax iskugu kasoo ururisay, waan soo tagayoo xaggii Hargeysan soo maray, Wajaalaan sii maray, Jigjigan maray, sidii baan hooyadii ugu tegay.
Haye.
Aduu sidii baan hooyaday kula joogay, alxamdulilah. Xanuun iyo rafaad waxaan maraba umulay, Ilaahay iga nabadkeen. Hooyaday mooyaane qof bilaaadana kaloo gacan igu hayo malaha. Hooyaday iyo caruurteeda yaryar un baan la noolaa. Hooyadayna markaa meherad yaroo cambe iyo babay iyo saytuun bay haysataa.
Maasha Allah. Haye.
Intaasuu Ilaahay u badiyo u barakeeyo ay igaga umulisay ilmihii Ilaahay iga nabad keenay. Marka waxaa bilowday sidii aduu inankayga 4 bilood markuu jiray, dagaalkii Ogaadeenka iyo Arabku waa kii bilowday.
Haye.
Meeshan Jigjiga agteeda laysku leynaya.
Haye.
Dumaraan guriga isla deganaya qaar baa dhahday, Isaaq xaggana wuu naga leynaya, xaggana waana lagaga korinaya, ayaa anaga naguma dhex korin kartid, Isaaq waa kana leynaya. Adugu naaga iyo xaafadda iyo waxbaa is afdhaafna.
Okaadi, markaa ma Jigjigaa mise waa Addis Ababa meesha joogtaa?
May, Goday Gacalaan degan anagu, Jigjiga way ka hooseysaa.
Waa Goday, haye.
Nayaa Isaaq anaga naguma dhex korintin kartid, nayaa sida misaan kuuri walaa kanna waa ilmo yar buu ka yahay Isaaq, Isaaqna waa dadka waaweyn aad isleynaysin, dee sidiina iskula ahay, laakiin ilmahayga yaa akhi faraha la iga qaaday, ilmahayga yara saqiirka shalay adduunka kusoo biiray.
Ma ilmihii dhashay umushay baa dagaalkii loo aaneeyey oo lagugu qabsada?
Adugu manaag baa Haa, oo laleeyahay Isaaq waanad nagu dhex korinaysaa, xaggana wuu naga laynayaa, waa kan deena laayay.
War waxaad samaysaan hal mar.
Waan la yaabay run mar allaale markaa uu run maqla dhagihiisa run maqasho.
Shaashada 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 shan boqol shaashada shan boqol gaarsiiya.
Qosol u rafanaya war muu ka gal runta.
Sigaa laygu dhagaystee maanta dhana gabadh markaan maqlay Abgaalan soo boodo codka.
Hawa isbakti weli Abgaal iyo waxaa lama gaarin isbakti hawa.
Waa naqsanahay suga.
Isbakti isbakti ku soco.
Haye, wiilkaaga yaraabaabaa qoladii Cagdheer usoo dhaansatay. Haye, ku soco.
Marka adigu dumarkii waxaa safdhaafanay baan ku uri, hooyoy, anugu ma joogi karayo. Marka hooyaday iyo dumarkii waaweynaabaa xataa marka inan baa lagu dilay meesha xataa Isaaqahoo dee dagaal weyn baaba ka socday magaalada iyada dhexdeeda, intaan xaggan dagaalkaba laba soo gaadhin.
Oo inaan Sacad Muuse baaba lagu jarjaray magaaladeeda Goday dhexdeeda. Dabeetana hooye iyo wixii joogay oo dhan way wada cabsanayeen. Dee qof walba, nin walba dee oo Ogaadeena gabadhu qabay buu dee guri ku xaraysto uu leeyahay naa halkaa dhex joogo, isagii afartiisa ehelkiisu ilaalinaya.
Hablihii Isaaqe Ogaadeenku qabay baaba waashmaan laga noqday oo gaadhayo loo sameeyo, guryaha lagu xareeyay.
Ee waaweynaa ee dumarka waaweynaa carruur Ogaadeenkaa dhalay.
Binaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taasina Ogaadeen bay ka dhacday. Haye.
Shaashada garaac.
Iyagii baa is ilaalinayaba.
War shaashada, shaashada, shaashada hal 500 gaarsiiya.
Inaan hadal kugu daalno, aniga ku idhahday hooyay, anuu baabuurtan wareegana ma raaci karayo, gaadhi isdabajiida baa soo eeganaya, ilmahayga waan kaxaynaya. Isaaq dhexdiisaa lagu dilo, iyagaa dhalay, laakiin yaan la odhan ilma intay Ogaadeen iyo naga geysi baa nalaga dilay. Iyagaa markii hore reerkani sidoodii u xumaa, yaan aniga dhib kale laysoo dulsaaran. Hooya, ilmahayga yarna in layga dila ma doonayo. Meelay baabuurta waaweyn ee maxay tolay.
Jiraa marka imise bilood buu ilmahaaga inankaagu jiraa?
4 buu jiraa, 4.
4 bilood waxay rabaan inay daradhigta ka qaataan oo gowracaan. Nacallaa shaytaanka ku
Dhibaatada nagu socota.
Ku soco.
Yasmiin, thank you. Oo kaale, ma lug bay ku gowracayaan? Lugtii dheereed qarrac ku dhaco.
Lugtii Gebigiisa waa lagu joogsanayaa.
Waxaa lagu dilay.
Ma sug, waa qof la dilay lagama wada. No, no, no.
Kaloo inaga daayo.
Dabeetana meeshay baabuurta waaweyn ee isdabajiidkii ka baxeen, baabuurta waaweyn ee isdabajiidka marka arikoo tarabaana bay soo qaadaan, waxay soo maraan Dhagax Buur iyo wadan kale kasoo jibaaxaan oo laamigaba Dhagax Buur bay kaga soo degaan. Deetana inan baan helay Sacad Muuse, waxaan ku uri walaal, inan saasa baan ahay, walaal, ilmaha yar baan haystaa, inaan noqdan doonaya xaggii Burco ku noqdo. Dee walaal, may qaadaysaa? Dari lahay may qaadaysaa? Ma doonayo inaan baabuurtan tooska warwareega raaco, inuu dhib iiga imaadaan ka baqayaa.
Oo ilmahaba laygala hadho. Haye.
Haa. Deetana wuxuu igu uri walaal, inkastoon aniguba cabsanayo oo wadadina xidhan tahay, haddana nin reer Isaaqa baa gaadhigan iskale. Dhagax Buur baan maraynaa. Dhagax Buur markaa keelayadan Dhagax Buur iyo meel ay lahaayeen derbigan dee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, intaasoo dhan waa la fadhiyaa, dagaal baa ka socda show. Iyagu uri aniguba halka Dhagax Buur baan gaadhiga ku daminayaa, markaa gaadhiga odaygii lahaayee reer Isaaq baan ku wareejinayaa, markaan xagga laanta gaadhnuun baa gaadhiga gacanteyda la gelinaya, ee ma saarnaanaysaa? Haa baan ku uri, huna waan saarnaanayaa. Waan soo soconay maalinkii oo dhan. Habeenkii markii adigu ay cishaa yahayd baan Dhagax Buur soo gaadhnay.
Maasha Allah.
Inankii gaadhigii waa laga dejiyey darawalka ahaa, gaadhi kaloo qabaala oo na daba socday baa la saaray. Gaadhigana nin reer Isaaq oo odayga gaadhiga iskale inaanu dhalay baa lasoo saaro oo darawal ka noqday.
Yaa la degay?
Soo soconay.
Abuurtay yaa la degay?
Inankan badbaadadiisa ku jirta waxaa loo dejiyey, qabaal baa la saaray.
Haa, waa lasii badbaadinayaa saan gaadhiga loogu dilin.
Haa, dee waa la garanayaa.
War shaashada 500,000 gaarsiiya hal mar, waxba kama dhibna.
Baari mayso Markaa qabaasha.
Meesha waa meel dhimatayba.
Dabeetana adigu gaadhigii iyo qabaashii si isku soo daba socday soo soconay, meelay leeyihiin derbigaa la dhahdo madha, derbigu waa kii kala barayay xuduudka Soomaaliya, xuduudka Itoobiya ayaan soo gaadhnay. Halkii markaan soo gaadhnay baa ayaa la yidhi war hal keelayba kaa horeeye, halkaa keelaya kaa horeeyana lacagtaasi oo isku furo oo wax kastoo lagu idhaahdo afkaaga hayso. Waayahay buu yidhi inankii. Waan soo socnay, keelaygii baan soo gaadhnay. Intaanaa markaa keelayga soo gaadhin baa qoryana lagu qabtay oo la yidhi istaaji warya gaadhiga. Waar waad ogtay waxaana kala haystay, waad ogtay waxa dhitadana dhex taala, waad ogtay waxaana dhex yaal. Sababtaad Faysalo meesha soo martay maxay tahay? Sababtaad Faysalo arigaad meeshiina u geenaysaa maxay tahay? Marka gaadhigu ari buu wadaa.
Haye.
War walaal, naga raali noqdo, waa maalinkii igu dambeysay, maanta igu dambeyso, duba u dambeysa usoo mari maayo. Dee qarashkiinina waan irin wadaa. Marka xaggii baa looga soo dhiibay qarashka, waa hadeer lagu lahaa lacagtaas ku fura hadday kaa yeelayaan.
Haye.
Deetana inanka aduu lacagtii uu siiyo xoogaa, aduu labadii namood karashboga iyo isagii waa lala degay. Anigana waxay igu uri walaale, ilmahaaga intaad aamusin karta aamusi, kursigaa dabadiisana isku qari, bustahaana isa saar, gaadhiga ma baadhayaane.
Oo ilmihii ma bustaa la saara?
Waayahay baan ku uri Ilmahayga ilmaha maya, dhabtaan ku haysta anuu leeyahay bustaha isa saar.
Fiiri buu hodlay sariirtii dambe ma garanaysaa oo qofka krishbuga seexan jiray? Sariirtiiba haa, Haa, isku did.
Isku ded.
Sariirta markaa kursiga halka ku beegan baan ayaan is fadhiistay, ilmihiina hoostaan gashtay. Markaas isagu ilmuhu wuu hurdaa, waxba ima kale ogamana ooyayo. Busta aniga dhakada layga sii saaray siileymhooda dee bustahooda dhaxanta.
Ka waran hadduu ma soo geli lahaa, ka war oo saa ku tataaban lahaa?
Bisinka walaal, Ilaahay iguma sababo, anaa sidii kale u dhibaataysan.
War masba agdheertaa ka daran hadday soo galaan.
War shaashada balgaraaxa, haye.
Markan oo kale maskaaba la qaatay, haye.
Bas markii adigu ninkii cabeer la haysto, inankii lacagtii bixiyey, alxamdulilah, Ilaahana soo dhaafay.
Waa idin fasaxay.
Sidii baan Hargeysa subaxii kusoo galnay, adigu abaara 12-kii baan soo galnay Hargeysa. Meel xaggaas oo suuqa hoose buu igu dejiyey. Wuxuu igu uri, walaalo, lacagta Itoobiyaanka isaga ii sarrifay. Markaa hooyaday 2000 bay soo sisay, 2000 $20 bay noqonaysa markaa adada doolarkii u kacay. Wuxuu igu iri, walaale, lacagtaana qaado, baska ku raac, dee ilmahana la nabad tag. Anigu Berberaan maraya, marka gaariga isdabajiidka ma saarnaan kartid, baska yara fudud raac, anigu arigan Berberaan geynayaay. Haye baan ku uri walaal. Meel yaro baska u dhow baan ka quraacday, shandadahayga baan gaariga saartay, baski nabadgalaan iska raaco. Sidii baan habartay iyo reerkayga ugu tegay.
Iyo Burco.
Haa. Markaan habeen joogay, intaan jidka soo socday, adugu inanka yar caanihiisa soo dhammaanaya baan kasoo tegay xaggii. Markaan habarro tegay, caanihi inanka yar baa ka dhamaad. Waxaan ku uri, habarre, maxaan sameeyaa? Inanka yar caani way ka dhammaadeene. Waxay igu tiri markaa habar, aniguna waxba kuma hayo, waad aragtaa inaan islaanta hayo, dee waa wadanaad ogtahay inuu adeera iska maxay tole baago muundaye, garaac reerkii dhalay oo la hadal oo usoo dira ku dhac caanaha. Yaa habar yar, mar reerkaad ogeed waxaana dhex yaala ayaan la hadlaa, yagaa dhalay bay tiri, yagaana Ilaahay ka weelay, la hadalo, lacagta usoo dira ku dhisan dullay kusoo dirayaan lacagta ilmahooda caanahe. Waayahay baan ku uri. Islaanta lambarkeedan korka ka hayay. Asalaamu calaykum hooyo foosiyey, waran? Waa fiicanahay, see tahay? Maashaalla, goormaa timi hooyo? Waan soo galay, waan imaaday magaalkii, inankii raaba iga bilaa caanaha, xaafadii habaryaraanan joogaa, iisoo dir lacagta caanaha. Waa imise bay igu tiri. Waxaan ku uri, maami, lacagta waxaa la siiyaa $6, $6 wey, iisoo dir. Waayahay, waxba hadda gacanta kuma haye, adigu dhowr saacadood iga warsug bay igu tiri. Waayahay baan ku uri. Ilmahayga markaan naasku isaga kijaqay, naaskii baan iska siistay, uu iska seexday. Aduu waxaan la hadlay baan u malaynayaa abaaro adugu casar gaabkii, habeenkii fiidkii bay lacagtii ii soo dirtay.
Haye, waa baadidoon tagtay hooyo, waa hooyo meel kastaa joogta.
Waan anigaa ku uri, habaryare waa taa isoo dirtay lacagtii. Habarra lacagtii u diray, habarra dukaan noo dhow lacagtii. Habarra dukaan noo dhow, habarra dukaan noo dhow ka doontay, maxay ahayd tolay, caanihii way soo qaaday.
Yaa telefoon kusoo dhacaya?
Aniga weeyaan.
Haye.
Habarra dukaankii noo dhawaabay caani ka doontay, waa usoo qaatay, faxwan kari ilmaha caanihii sidii baan guriga habarra ku joogay. Marka waa 2024-kii bishiisii 12aad weeyaan, markaa sanadkan cusub ee 25-kaa bilanaya. Waxba kama hadhin sanadkii cusbaa. Sidii adigaan gurigiisaga joogay, sanadkii cusbaabaa bishay, sidii baan ku joogay. Markaa islaanta waxay igu tiraaday, markii aan wax waayana waaye, markii aan wax helana ilmaha daasadiisa caanaha waan usoo diraya, laakiin wax kale waaweyn ma awoodi karo. Haye baan ku wara, daasadiisa caanaha hadaad iga furato, wax kaloo dhib aniga ii haysta ma laha. Markaas maalin bay islaantu isoo qaraacday, waxay ku tiri, waxaan doonaynaa inaan inanka yar aragno, noo keen, waan doonaynaa. Waxaan ku uri, ma iman karaya anugii, hadday waalidkii iisoo fasaxaan inaan irin soo tuso inanka yar waan irin keenay, haddayna ii fasaxana irin ma keenayo. Waayahay habaryaraan horta intaanan habararo sheegin baan hooyo la hadlay. Hooyo way xanaaqda, qac way dilaaci gaadha xanaaq. Waxay ku tiri, ilmahayga haddaad iga tustid ifi aakhira kuma cafinina Ibraahim. Hooyo ma saas ahaa? Haye, habaryaraan u sheegay, habaryarna sidii salaad bay ku tiri. Lambarkan yaa iiga cusub habarna.
Ku jar, ku jar, ku jar, ku jar, ku jar. Saacadaasoo kale soo wactaba, ku jar, ku jar.
Haye, afkay ku qabanayaan.
Thank you.
Waan ku jaray, waan ku jaray.
Dhammaantiin.
Habaryarana sidii si leeg baan ugu idhaahday, maxay ahayd tole ay igu tiraaday, ma tusaysid. Abtiya imaaday, abtiya anigu u sheegin ba anigu abtiya ayuu abtiya maalinkii noo yimaaday, wuxuu yidhi, iga waran tiyaradii ilmaheedii? Way iska fiican, ma iska wanaagsan yihiin, alxamdulilah. Maxay ahayd tole, garanaya anigu lambarkan. Maxay ahayd?
Idoorow, gabadha daaye, naga dhin dacwadda, naga yare, kiiska noo qafiifi ya idoorka baa calaalaya.
Wallahi waa lambar cusub, ma garanayo.
Block iska saar nambarka, block saar nambarka, block saar bastarka, bastarka waa block saar, block saar.
Waa laga dhex bixi karaa lifeka markaa mase waan ka baxayaa?
Ha, maya, saas intaad tirahdid mobilka ku dhufatid, block saar kadib TikTok kusoo
Dabeetana aduu waxba yaanan hadalka ugu daalana, abti ee habaryaro u sheegtay, ku tiri wareerkii baa lasoo hadlo, ku yiri inankiina soo tus gabadha.
Haye.
Wuxuu ku yiri dee iyagaa dhalay, guriga ha ugu yimaadaan, laakiin gurigay leedahay ma geyn karto.
Haye.
Dabeetana abtiya haddana habaryara ku qayliso, ku tiri adigu reerkan waabaad la socotaa, waa maxay ilmahani weligii waxba usoo sheeganay, halka hadda daasad caanaa ka sheeganaya, sababta loo tusay maxay tahay? Lama tusay bay ku tiri habaryaro.
Haye.
Adabtii wuxuu ku yiri waaye idinkaas wadwatay saa doonta isku wata, waxba baa tusina.
Haye.
Inankiir adigu 4 cisho kadib uu iga xanuustay oo magaaladii oo xoog dhaxan u dhacaysaan nimaadnay, magaaladan ka nimaadnayna annaga waa kuleyl goday oof baa ku dhaftay, hargab baa qabtay, kii yara tabcaan buu gaadhay.
Haye.
Haddana waxaan ku dhahaa barre maxaa sameeya? Igu tiri reerka qaraaca usoo dir, ku dheh maxay ahayd tooley lacagan dhakhtar ku geeyo. Markaa islaantii way soo garaacday, islaantii way soo garaacay.
No.
Islaantii
Nambarka block iska saar, nambarka block iska saar.
Maya. Oslo lambar la garaacaa jiro, koolka la xiro, usheega, usheega.
Maya, nambarka block saar, block basaar.
Xagee laga xidhaa koolka dee?
Gebigiisa.
Haddii aan hadda lifeka ka dhex baxan dhaa lambarkan block saar.
Maya. Nambarka block iska saar.
Usheeg Nuskafee, usheeg.
Xidig waxaa taabataa koolka dhan iska xir, xidig 21 afar gees deh.
Waxyaanan hadalka ugu
Xidig 21 afar gees deh, qofku daawanayo weeye.
Naagihii iyo ninkii baa lambar kale ka wacay oo daawanaya.
Lifeka waan ka baxaa, haddana waan kusoo noqon karaa miya?
Ma adoo saaran baa, ha, adoo saaran baa samayn kartaa. Aad koolka, aad koolka, aad koolka jar koolka, qaybta koolka aad, nambarkana block saar, xidig 21 afar gees de, xidig 21 afar gees, ha.
Gabadh yaray maraqsadeen islaan iyo hablaheedii baa la rabaa in hadda la aamusiiyo, laydin maraqsay ka taga. Bismillaahi araxmaan raxiim. Xagna biciidoo dadka isugu tagaa ka helay, xagna cag dheer oo ilmaheedii yar adka.
Wiilka qabaa mabciida.
Waa biciid reerka.
Idoorunina.
Waa ku ciyaar.
Kiiska dhexda kaga soo dhaca adkaatay.
Xasan oo Xasan Biciide la dhahaa garanaya.
Laakiin filinka, laakiin filinkan filinkan Filin u eego Chinese dush ma la yiraahdaa daawadaano.
Xasan ma jiro, ma jiro Xasan Biciide.
Muud gala, muud gala, muud gala, sheeka inoo socotay, inanta yar waa eedaatay.
Maxay ahayd tooley adoo inankiina marka xanuustay, islaanta waxay igu tirahday dhakhtarka Mubaarak keen inanka yar.
Isug, adiga ma reer Biniin baa awalkii wuu i dhalay? Reer Biniin baa ku dhalay miya?
Haa, aniga reer Benin bay dhalay.
Okay, ku soco, haye.
Islaanta waa la hadlay, waxay igu tiri dhakhtarka Mubaarak ee ciyaalka inanka yar keen.
Haye.
Marka anigu marka waxaan ku odhanay maxaa inanka yar dhakhtarka ku geeyaa, lacag uma haye.
Haye.
Anaa kuu soo diraya bay igu tiri.
Haye.
Haye, waayahay, aniga iyo inanaan habar wadaagnahay baa israacnay oo hooyaday habaryar u tahay, waan tagnay dhakhtarkii. Saadan dhakhtarkii kadinka u galay, inankiiraa baaritaanadiisa la bilaabay, islaantii iyo saddexdeedii hablood baa noo yimaadeen.
Allahi adkaatay.
Waan naxay, waxaan is dhahay tole maxaa kugu dhici kara, meelmahay kaa qaadanayaan oo wax badan baan attention baan isku fura, wax badan baan isweydiiyey.
Haye.
Baaritaankii ilmaha yar ku socday aan hayee dhiigga laga qaadayeyba waaban ilaawayba islaantii inanteedii markaan arkay.
Miskiin, haye.
Hablaheedii markaan arkay. Aduu inantii baa garabka saa i qabatay, shaydaanka iska naar bay igu tiri aamus, waxba maxay ahayd tooley ha isku furin, ilmahooda inay soo eegeen baa laga yaabaa.
Haye.
Ilmihii oof baa laga helay, dawooyin baa laisoo siiyey. Banaanka markaan soo baxnay bay islaantii igu daraahday inanka yar guriga ha geynine, ina mara gurigiisa geyne.
Adkaat, haye.
Taasaan intaan u eegay baan ku uri hooyo gurigaan inanka yar kasoo qaaday, gurigaana laygu ogay, dee gurigan sidan oogay kaga imaadayna dee si fudud ugu noqon maayo. Markaa naagtii aan isleegnayna way la socotaa islaanta eeg.
Haye.
Tiibaa soo boodoo tiri ma ilmaha ayagaad ku celinaysaa guriga, kuma celinaysa sida keen ayaa ilmaha gurigiisa gee, haddii intaasaan weliba kuuga asxaan daranabay igu tiri, aan adiga ku raacin aan kuleena kaale ilmaha raaco gurigii la-aad.
Hadda naagtaa u fiirsa baastiradda, haye.
Ana waxaan ku uri ani markaa wan istij waxaan siri waaqaad iska cadhaysiisid de wax badan baad ku waayi kartaa, waxbaa iska cadhays. Waxaan ku uri huuna iyo hooyo anuu inanka waan keenaya gurigii, haddaan doonana berri baan imanaya, ilmihii hadda wuu xanuunsanaya, wuu dhaxamaysay, funaanadihiisa, bustayaashiisa, wixiiba waan ka imaaday, xataa caanihiisa waan ka imaaday, aad maalinkii dhawadu iibisay ee hooyo aan hadda guriga ku noqdo, berri toolna lacag dhaweeye iisoo dira aan imaadee.
Haye.
Islaantii hablihii xoogaa baa las egeegay, xoogaa baa las eegay. Marka labadan hablood ee kale aniga dhib iguma wadaan, ee dhibka dhan iyo dhitada dhan waxay taalaa naagtan weyn.
Waa naagta carruurta guriga ku korsatay, carruur bay
Haa, naagta carruurta badan lebaa islaanta dhan wada.
Haa, baastarada weeye, carruurteeda ku korsatay.
Haa.
Haye.
Waan aamusay. Dabeetana cabaar markii laisku maqnaa baa la yidhi, waaye qaad berri toole kaama waayi karna inan ka yar.
Haye.
Haye baan dhahay. Markii intuu naqasiga soo baxaan tig soo raacay, gurigii baan imaaday. Alxamdulilah, habaryariyaan u sheegay, habar waa taxanaaqday tireen inaad markii maxay tahay dhakhtarka ku tiri gee aad geysama inaad dhakhtarka la geyseed waa kuwa hadda inankii yaraa arkay. Maxaa anigu ku uri hadday arkeen aragtidu dhib ma laha baan ku uri.
Haye.
Waayo ma la garanayo meesha, ma garanayaan meesha mudka. Ii sheeg maxay tiri qofku?
Namuud geli dadka ma
Ma garanayo dee una wax keli.
Wallaahi warabbal kabca ceeb baa ka qaadaysaan iyo magaca Allah haddaad taabataan inta yara nafisaysan calaa sinjigiina ku yaalo midge iyo midguu dhaleen. Nayaa ka waran, nayaa gad mooye mooye muudka gal waa kuwii wacayay.
Maxay ku dhaheen? Maxay ku dhaheen? Habar yar, muud ha gelin, gelin.
Waa naag ba lambarkii hadda ananta ku uri saada ku eego qaraaco waayo ku dheh.
Haye, yay noqotaa?
Hibaaq, waxaad leefka ka dhex leedahay waan arkaa, waan maqlaya, leefka ka bax ku dheh, hadda leefka ka bax ku dheh bay tiri.
Haa, bax dheh, hanoo hanjabin dhehe. Meeshaa dadka ku cuni jirteen iyo qolalkii madoobaa lama joogay. Hadal habar yar, hadal, hadal.
Hablaha yaryariyaan dumarkana daawanayo ow ilmaadeerayaal, inantan waa inan yar, ha nafisto, waxay doontaha ku sheekayso, ka baxa afaaraha. Ceeb caleeg waxaa ceeb idinku filaanaysa inaad barbar carartaan.
Wallaahi.
Waan hadlay, wejigii waa aragtana kaamirada ma xidhan.
Iga xidhmee baabkaada.
Oo maxay dee tanaad gurigeeda joogtaaba khaldanba? Maxay tahay iyada mima gurigeeda la iska soo gelaya?
Waa iyo inanta, waa iyo inanta.
Maxay la
Inanta
Waa tii yareeda saaxiibka.
Gurigaagu aamin
Waa iyo taa saaxiibka naabal ii kaadi, ii kaadi walaalo quruxay, habar yar qurux, Ilaahay ku barakeeyo. I dhegeyso, waa iyo inanta saaxiibka tihiin. Naa horta inanta saaxiibka tihiin waayo? Halow, inanta saaxiibka tihiin waayo walaalo quruxay?
Inanta saaxiibka habartii ninkeeda abti u ah.
Waa qoloma iyadu?
Adeer waa adeer. Adeer oo in adeerkii dhala.
Waa qolama? Waa qolama? Waa qolama walaal?
Waa Habar Jeclo.
Iyay ka tahay Habar Jeclo? Anigu Habar Jeclaana in adeer. Iyay ka tahay Habar Jeclo?
Waa Samane.
Runta ka sheeg. Haa, Haa, masanaha Bakor baa inaad inanta samanaha Bakor ee inaad inanta yar yaan lagu dhaafin, ilaali inanta yar yaan lagu dhaafin.
Walahi waa Samane.
Nabadoonada habar yar, dhagayso, inanta samanaan anigu la hadlayaa, ama samana ahow ama maxay haytoy Axmed Faarax ahow, oo gabadhu aday saaxiibadaa tahay, gurigaagay joogtaa, lamana handadi karo. Maxay haytoy albaabadaadana dee lama soo geli karo. Hanala hadashay inantu, maxaa khaldan?
Maama gurigana jooga cidi ma garanayso, Hargeysa meesha kaga yaal cidi ma garanayso.
Telefoonada soo wacayana ha ka qabanina. Ku soco sheekadaada, ku sii soco, hana qalindaarina, iskaga tag intay warkeeda wadato, marba ha kusoo
Walla iga tuubilaygata magacaaga maxaan u sheeganaya iga wata. Iga
Ku soco, ku soco.
Bes adoo gurigii baan ku noqday, gurigii baan iska joogay, habarra u sheegay, habarra way xanaaqday, waan iska aamusnay. Marka gurigii sidii baan ku joogay. Bishii labaad ee sanadkaa bilatay, Rabadaanna way soo gashay. Bishii Rabadaan sidii loogu jiro waa iska dhamaatay Rabadaan. Sanadkii cusbaa bishiisi koowaad way bilatay, haddana tii labaad baa ii bilatay. Rabadaan waa tii soo gashay, Rabadaan waa tii dhamaatay. Markay Rabadaan dhamaatay, intaanay Rabadaan dhamaanay bay saanta maani la soo shaxay u tiri, inankiraa dhar iid baan usoo iibinayaa, suuqa noogu keen.
Ku tiri inanka yaraa dhariideed baan usoo iibinayaa, ii keen.
Haa.
Haye.
Ma keenaya baan ku dhahay, inanka yar haddaad dhar iid usoo iibinayso, aniga seeskiis iyo lambarka wuxuu dhan kuu sheegaya, iisoo dharkana iisoo qaado, iigu soo dhibo qofka guriga hala iigu keeno, laakiin inaan dambe waan dhalay banaan usoo saari maayo.
Soo saad ma lihid markaa? Saadkaaga maa lacagta lagugu soo diro?
Saad waan leeyahay, lambarkaygan baaba saad leh, WhatsAppka, TikToka xataa igu samaysantay. Tan waxay igu tiraahday maxay ahayd tooley, masaas ahaa inanka yar maad noo keentid aan dharka ku qiyaasno? Ma keenaya baan ku dhahay inankayga. Haye waaye, saantoodugu way iga aamustay. Marka waxaa xilligay la soo hadlaysay waa 20kii Rabadaan.
Haye. Kolol baa soo gelaya, adkaat nafti bay u keeneen. Guri naaga joogta, balaayaa joogta.
Maadaama maamadu daasada caanaha bixinayso oo siinayso oo habeenkii ay la hadashayba ay soo dirtay, maxay ugu diiday inay maamada oo dhakhtarkii lacagtii dhakhtarka ay bixiyeen?
Sheekada mala socotay nabadoonada sheekada?
Iyadu sabab Maya, sababtay u diiday un, maya, sababtay u diiday un inay soo tusto maadaama ay lacagtiiba kala maarmi weyday.
Inagu celina gabadha yar, waa lasoo tumay, waa isku soo baaba'een reerka. Waa gabadh Naagii soo garaaceen naagi.
Halkaa gabadh bay dishaydaasaan idinku soo dhex
Habartu inankeeda ka raacday markii hore gurigeeda deganayd ba waxba loo qaban waaye weeye. Reerkani waxay ugu wareegayaan inanka yar inay ka haystaan bay rabaan ee Etoobiya kusoo dhashay qaataane. Ku soco, meeday ma degtay?
Deji katay.
Waa la handadaya, waa la handadaya.
Koola tuuray, maxaa ugu qornaa magaceeda? Soo celiya ba.
Ya.
Waa la handadaya, haa.
Koola gal, koola.
Ayaa tiri maxay leeyihiin?
Habar yar may maqli qalbiya laakiin.
Haa, waa la handadaya.
Inanta Samanaha Bakor magaceeda inoo weydiiba.
Oo maxaynu ku falaynaa inaga inagaga daadsanta Samanaha Bokor?
Dee sow ciwaanka inanta leh inanta keentay maaha? Soo sharcigu shuruuduhu saas ma ahaan jirin ow.
Maya, hadhoweyna waxaa weydiinaynaa, laakiin muhiimadda hadda
Ayadaa lehe tiri nabadoon.
Keeda ka hadashay.
Weydiinayna ila inanteedaa keentay aad.
Ciwaanka ayadaa lehe tiri.
Dee haa, ciwaanka ma inanta ale ogaadeen?
Maya. Inantaa leh, inantaa leh, Hindaa leh.
Inanta teera ogaadeen baa leh.